Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba oo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada warbixintan culus oo weliba xambaarsan macluumaad iyo sidoo kale warar deg deg ah. Beesha caalamka waxay dagaal aad iyo aad u qaraar kala kulantay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in beesha caalamka iyo dowladda muddoxileedkoodu ka dhammaaday inay isla gaareen meeshii ugu dambeysay ee dagaal ah. Qorshaha beesha caalamka muxuu yahay? Qorshaha Xasan muxuu yahay? Maxay tahay damaca labada dhinac ay damacsan yihiin? Beesha caalamku maxay damacsan tahay? Xasanna muxuu damacsan yahay? Muxuu yahay dagaalkan soo kordhay? Sidoo kale cadaadiska caalamiga ah ee Xasan isagu la dul saaray miyuu ka cabaadayaa, mise weli waxa uu diyaar u yahay inuu qaado tillaabooyin? Ma la socota Xasan in loo shirqoolay, sidoo kalena la sameeyey shirqoollo waaweyn oo ninkan wax loogu qabanayo? Beesha caalamka ayuu hadda la dagaalay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal macluumaad hore oo iyagu tilmaamayay qaabka beesha caalamka ay ula dhaqmeen madax badan oo dunidan soo martay iyo madax badan oo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida loola dhaqmayo Xasan, sida loola dhaqmayo. Maxaa isbedelay? Beesha caalamku ma lacag ay Xasan ka qaateen? Maxay la aamusan yihiin? Maxay tillaabooyinkan u fuli la'yihiin? Mowduucan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale aan jeclahay in aan ku faahfaahino, laakiinse daawadaha qiyamka badan ee halkan naga daawada, ee halkan xilli walba nagala socda, muhiim waxaa ah muuqaalkan in aad 1 milyan oo like aad ku qabataan, 1 milyan oo share-na aad siisaan. Macluumaadka iyo wararka degdega ah ee mowduucan ku saabsanna si aan halkan ugu baahino, waxaa muhiim ah muuqaalkan inaad la wadaagto dadka Soomaaliyeed ee jecel arrimaha Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya oo hadda meel cakiran oo aad iyo aad u xun maraysa, iyadoo walaaca caalamiga ah uu sii kordhay. Tillaabooyinka ay qaadayaan dowladda muddoxileedkeeda uu ka dhammaadayna waxay bixinayaan calaamado deg deg ah, iyo sidoo kale Xasan inuu noqon karo madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee dowlad federaal ah oo Soomaaliya ka dhisan. Markaan leeyahana marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad culus. Faahfaahinta ayaan gudagalaynaa. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasheenna meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba oo aad inoo daawataan muuqaalkan, cid walba oo like saarta, cid walba oo sii share garaysa, cid walba oo ku taxan boggeenna Qoraansi Media, asxaabta da'da weyn ee faamiliga ah, ee waalidiinteenna ah, maamooyinka, asxaabta dhalinyarada ah, cid walba oo siyaasadda Soomaaliya la socota, waxyaabaha halkan ku baahinana waqti iyo juhdi ayaanu gelinaa. Waad ku mahadsantihiin sida aad waxa weeyaan xilli walba halkan uga taxantihiin. Waxaana idinka codsanayaa muuqaalkan 1 milyan oo like inaa siisaan, sidoo kalena aad faafisaan. Madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu dagaal culus uu la galay beesha caalamka. Taasi waxay timaaday kadib markii Xasan uu ogaaday qorshooyin sir ah oo lala damacsan yahay, shirqoollo lala damacsan yahay ninkan. Maxaa yeelay ninkan waxa uu noqday nin wanted ka ah dunida, sidoo kalena nin khatar gelinaya wadan dowladnimadiisu ay dhaqaalo badan oo malaayiin ay ku baxday, sidoo kale dibudhiska dalkana waqti badan iyo juhdi badan lasoo geliyey. Xasan ayaa hadda waxa uu u muuqdaa inuu yahay nin aanan cabsanaynin, nin aan beesha caalamka ka cabsanaynin, dunida oo dhan aan ka cabsanaynin. Madaxda dunida iska yiri wax aan idinka maqlaya ma lahan. Xitaa hataa wuxuu hadda sameynayaa in uu sameeyo tillaabooyin waaweyn oo welibana beesha caalamka dhaawici karta. Dhinaca kale beesha caalamka hadda waxay qaadatay go'aan qaraar, iyadoo oo weliba doonaysa inay Xasan la galaan dagaal aanan horey loo arag. Sidoo kale dagaalkaas waxa uu noqon karaa bilow in lagu dhufto dagaalkaasi mawjad adag oo cunqabatayn ah oo la dul saaro Xasan iyo kooxdiisa, Xasan iyo faamiligiisa oo lacago badan oo malaayiin ah dalkan ka dhunsaday, sidoo kalena hadda diyaar u ah inuu xukunka dalka xoog ku joogo. Beesha caalamka waxay fahamsan tahay Khatarta ka dhalan karta haddii ay qaado tillaabo deg deg ah oo naxdin gelinaysa shacbiga Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Khatarta socota hal tusaale bis ayaa kaga filan inay aad iyo aad u fahmaan. U fiirso dowlad walba oo dalkan soo marta iyo sidoo kale madaxweyne walba oo dalkan soo maray, waxyaabaha dalka uu ku burburay waxaa kow ka ah xukunka la isku dejiyo, sidoo kalena in la isticmaalo awood military. Taa waxay keentaa laba mid: midna waa guul, guul welibana ay ka dambayn doonto jab xoogan. Waad ogtihiin, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, in dalkan uu xoog ku haystay muddo 21 sano ah. Sidoo kale ninkaas wax badan ayuu qabtay dalkan. Doorasho ku imow ama sidoo kale qaab kale ku imow, qofka keligii taliye ah faa'iido ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay inuu kow yahay nin dalka jecel, inuu dadka jecel yahay, in uu weliba jiritaanka ummaddan jecel yahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dalkan ka qabtay kow iyo laba iyo saddex iyo afar laguma soo koobi karo, mawduucyada dheer ayay u baahan yihiin. Marka hadda keligii taliyaasha jira iyo madaxda jirta ee xukunka jecel waxay rabaan laba qodob inay sameeyaan. Qodobka ugu horeeya, waxay rabaan inay hantida ummaddan dhacaan. Sidoo kale hantida ay dhacaanna dalka ku maalgelinayaan. Ogow, hantida ay dhacaan waxay geenayaan wadamada shisheeye, halkaasi ku maalgashanayaan. Lacagta udana ummaddan waa la hilmaamay, lama jecla, waxna looma qabto. Laakiin warbaahinta markii lasoo istaago waxaa la iska dhigaa in wax la qabtay, ummaddaa lala hadlaa, ummaddaa loo sheegaa in diyaar loola yahay wax walba. Laakiinse bilcagsigeeda ayaa dhaca, oo bedelkeeda waxaa dhaca in hantidoodii la dadasho, ummadda Soomaaliyeedna aan howl loo qaban, mushaaraad badanna magacooda lagu qaato, sidaasoo ay tahana waxba aan lagu qaban. Beesha caalamka hore waxay ugu dulqaadanaysay lacago badan oo Soomaalida loo soo diro oo lagu taageero dowladnimada, oo welibana markii taageernimadaas dowladnimada loo muujiyo oo dhaqaalo la siiyo, dadkii laguma soo celiyo, dadkii looguma adeego. Taas ayay hore ugu dulqaadanaysay. Xasan wuxuu leeyahay hadda anigu hantidiina uma baahniba. Sida muuqata, Xasan hadda wuxuu leeyahay waxa idinku keentaan uma baahnin, sidoo kalena dhaqaalihiinna naga haysta, annagaa ismaalgelinayna, anagaa sidoo kalena waxaan samaynaynaa wax walba oo suurtagal ah oo dalkan uu ku socon karo. Xasan hadda wuxuu u muuqdaa nin cabsidii oo dhan iska jaray. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin aanan cabsan, laakiinse khatarta cidda ay ku socoto waa ummadda Soomaaliyeed. Khatarta waxa ay ku socoto waa dadka shacabka ah ee Soomaalida ah ee meel walbo ay tagaan. Maxaa yeelay dowladnimadan curdunka hadday waayaan, maxaa lagu tilmaamaya? Trump hore wuxuu yidhi Soomaaliya booliis ma lahan, askar ma lahan, ciidan ma lahan, nidaam ma lahan. Tiyaa marka hadda waxa waaye in laga dhabeeyo waxa weeyaan dhacaysa. Marka dowladdan maanta jirta waa dowladdii ugu fashilka badnayd, ugu waxqabadka liidatay ee soo marta dowladaha. Sidoo kale dowladdan hadda jirta waxay caan ku noqotay inay u jawaabaan, sidoo kalena ay waxa weeyaan jawaab miidiyaha ay u marayaan madaxda iyagoo ay ka sarreeyaan. Fiiri hadda ninka Fiqi lagu magacaabo, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ah, shalay wuxuu jawaab cad siinayay Saciid Cabdulaahi Deni, isagoo welibana ah wasiirkii gaashaandhigga. Waxaa loogu talagalay ninkaas shaqadiisi waxay tahay inuu dalkan ka difaaco khataraha bannaanka uu imaanaya, ciidanka uu u abaabulo khataraha bannaanka uu imaanaya. Marka Soomaalida cidda dowladda isku ah iyo cidda cadowga isku ah, marka inaad fahanto markaa rabto, ha ogaato Fiqi, sidoo kalena ha fiiriso. Maxaa yeelay ninkan isagoo wasiirka gaashaandhigga ah fashil ku dhex taagan, aanan u qalmin xilkaas, xilkaas aanan si daacada u gudan, ciidan maanta uu maamulo xuduud ma joogaan. Qofka noocaasoo kala hadlaya, qofka noocaasa dowladnimo tilmaamaya, dowladda noocaasoo kale ee dalka soo martay ayaa ku dhahaysa anigu wasiir gaashaandhiga ahay, wasiir maaliyadii ahay, wasiir noocaasaan ahay. Marka beesha caalamka hadda gebi ahaanba waxay leedahay qori iyo qiiqiisa waa laisla tuuraa, dagaalkii ugu qaraarna Xasan waa la gelaynaa. Xasan hal ayuu gar ku leeyahay, dad badanna way aaminsan yihiin inay taa gar tahay. Doorashada Soomaaliya, sidaad la socoteenba, jaranjaro iyo marxalad ay soo martay. Marxaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya doorashada hadda ka socota waa doorasho runtii laga leeqasoodo ama waxa weeye laga lalaboodo oo la yidhahdo waxan waa doorasho maba ahanba. Maxaa yeelay doorashada Soomaaliya ka jirta maantay waa aan dooranno cidda dooran. Sidaad la socotaanba, xildhibaanadii hore ee Xasan doortay sida lagu soo xulay waa sidii ugu cadaaladda xumeyd ee doorasho ay u dhacdo. Doorashadaas xildhibaanada la keenay, u fiirso, ma ahayn xildhibaano yimaada ama xildhibaano waxa weeyaan ku yimaada aragtida beesha, aragtida suldaanka, aragtida malaaqyada. Beel walba cidda ay keensatay ma la dooran.
Qofka maamul goboleedka madaxda ka ah ayaa goonayay natiijada dhabta ah cidda xildhibaan noqonaysa. Sidoo kalena ergada xitaa qabiilka ergadooduba ma ahayn. Maxaa yeele, haddii qabiilka la keeno nin uu tusaale Axmed Madoobe doortay, uu yiri ninkan ayaa xildhibaan ii noqon doona, federaalkana aadi doona, qabiilkuna aysan dooran, qabiilkii haddii meesha yimaadaan, cidday u codeynayaan waa cidda iyagu ay wataan, ciddiga ay isleeyihiin ninkan waa qabiiliiste, wuu idin shaqayn doonaa, sidoo kalena wuxuu idiin noqon doonaa nin meel weyn idinkaga soo baxa. Bedelkeed hadda qabiilada oo dhan xildhibaano iyo matalaad way leeyihiin lagu leeyahay barano waye, laakiinse yaa u shaqeynayaan? Waxay u niikinayaan madaxda maamul goboleedyada, kuwaasay u sacabtumayaan, kuwaasay iska gadayaan. Waad aragteen hadda Jubbaland oo kale xildhibaanada halkaa laga soo doortay sida ay u nacamleynayeen, sida Axmed Madoobe isaga gadgadayeen, sida ay u muujinayaan inay dowladda federaalka la dagaalsan yihiin. Dagaalkooda kuma salaysna qabiilkeenna wax laga haleeyey, dagaalkooda kuma salaysna deegaanka wax laga haleeyey, dagaalkooda kuma salaysna wax kale. Dagaalkooda wuxuu ku salaysan yahay sidee Axmed loola hadlay, ama sidee Axmed waxa weeyaan tallaabo loogu qaaday, sidee Siciid Deni sanka farta loogu geliyey, sidee Ciro loola dagaalay. Marka wax ku salaysan noocaas oo kale dowladnimada laguma tilmaami karo, wax lagu tilmaami karaa ma lahan. Arrintaasna waxay noqotay aafadda ummadda Soomaaliyeed haysata, waxaanay noqotay waxyaabaha ugu daran ee ummadda Soomaaliyeed ay doonayso in ay ka gudubto. Saaxaddii ugu adkayd ayaa hadda la taagan yahay. Xasan waxa uu muuqdaa nin beesha caalamka gebi ahaanba iska riixay oo yiri gebigiinba iga dhexbaxa, gebigiinba dalka ka baxa oo anigu wax igama qaadi kartaan. Mucaaradkii dagaalka ay ku qaadeen Xasan waa ay ku fashilmeen. Sidoo kale dibindaabyo badan oo Xasan loo dhigayna waxa uu muuqdaa nin kasii tilaabayo, waxaana u daaran weli heestii looga waalay Xasan ee lagu yiri waxaad tahay hogaamiye dhiiran oo welibana dalkiisa xoreeyey. Dalka la xoreeyey halkee u yaallaa? Shabaabkii iyo kooxihii Soomaaliya ka dagaalamayey waxay u muuqdaan hadda inay taageero kale raadinayaan shacbiga Soomaaliyeed, iyadoo dadka qaarna ay qabaan Xasan inuu noqon karo madaxweynihii ugu dambeeyey ee dowlad federaal ah ama dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka dhisan, oo ah dowladihii kala duwanaa ee markuu meesha ka baxay, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, dowladihii ama madaxdii halkaa lagu kala doortay, qaabab kale ha loo doortee, inuu noqon doono Xasan kii ugu dambeeyey. Maxaa yeelay walaaca beesha caalamka waa kordhay, waa kordhay, waa kordhay. Sida loo leeyahay dagaalay hadda diyaar u yihiin. Xasan dagaal uu diyaar u yahay inuu iska saaro xitaa wuu ku fikirayaa. Marka waxay ku tusinaysaa marka tillaabooyin isxigxiga oo aad iyo aad u daran, aad iyo aad u xanuun badan, aad iyo aad u daran, aad iyo aad u culus in ay maaragtayo jiraan. Sidoo kalena waxaa dhici kara waxyaabo aan la filan karin dalka. Hadda doorashada waxa weeyaan dalka laga damacsan yahay iyo doorashada la doonayo iyo doorashada hadda ama kaaga iyo anfariidka dhalisay waa doorasho aan la ogeyn noocay tahay. Ma doorasho qof yocda? Ma doorasho Xasan aan doorana? Ma doorasho kombyuutarka lagu soo borogaraamiye Xasana? Waa doorashadee? Ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed badankood waxay aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn dalka inuu dib ugu laabto doorashooyinkii kala duwanaa ee dalkan ka soo dhacay, gaar ahaan doorashadii aad taqaaneen ee waxa weeyaan Soomaaliya ka dhacday, taasi oo noqotay doorasho lala yaabo, doorasho xanuun badan, doorasho aan la maqli karin, doorasho runtii ah tan ugu xun, welibana tan ugu liidata ee weliba aan lagu tilmaami karin in ay doorasho tahay. Si walba marka xaalku waa uu culus yahay, marxaladuna way adag tahay. Qaab walba iyo nooc walbana dalka waxaa ugu dhici kara doorashooyin isku sidkan ama doorashooyin wada siman oo ay qabsanayaan mucaaradka iyo muxaafidka. Sidoo kalena waxaa dhici kara in wax aanan horey loo arag dalkan ay ka dhacaan, tillaabooyin xun dalkan ay ka dhacaan, marxalado kale oo kala duwanna ay dalkan ka dhacaan, qax uu ka dhaco, sidoo kalena uu ka dhaco waxaan horey dalkan ugu dhicin oo aan fariir iyo ama kaa ku abuuraa ummadan iyo dadkan Soomaaliyeed oo ah dad runtii aad iyo aad ugu cabsanaya in dalka uu waxa weeyaan ka dhaco dagaalo sokeeye oo ba'an oo welibana keeni kara in dadku ay barakacaan, in dadku ay noqdaan kuwo runtii laysdhihi karo waxay absolutely value noqon karaan kuwo xaaladda hadda haysata kusii kororta, aad iyo aadna waxa weeyaan u noqota mid runtii aad iyo aad u adag. Kuley warbixinada xigana waxaan ku eegi doonaa sargaal Soomaaliyeed oo hadda beesha caalamka Ay u dirsanayso howl qarsoodi ah, taasi oo la doonayo in xogo lagu soo aruuriyo Xasan, sida lagu qaban karo Muqdisho in howlgal Xasan ka dhan ah laga bilaabo. Sidoo kale Xasan wadahadaladii uu mucaaradka la yeelanayay waxay u muuqdaan inay sii fashilmayaan oo god ay kusii dhacayaan. Marxaladda dalkuna hadda uu markaa marayo marxaladihii ugu adkaa ama ugu xumaa dalka uu soo maro. Marxaladanna haddii dalka uu ku badbaado, waxaa la aaminsan yahay dalka in dowladnimadiisii iyo rajadiisii ay sii socon karto. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa, daawadaha qiyamka badan, inaad iga like garaysaan, iga share garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Waa idinkaga mahad celinayaa saacad walba, xilli walba si aad halkan nagula socotaan. Waa idinkaga mahad celinayaa sida xilli walba aad muuqaaladeena u like garaysaan, u share garaysaan. Tan iyo kula dambana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.